Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dagaal saake mar kale dib ugu qarxay gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka degmada Balad Xaawo, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in duleedka ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, wuxuuna shaaca uu ka qaaday in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka BBC da uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku soo duulay, siduu hadalku yiri, gobolka Gedo uuna hogaaminaya Cabdirashiid Janan ay qaadan doonaan mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhacday dagaalkii saakay mar kale dib ugu qarxay duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa baaq dhinacyo badan taabanaya u dira mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano, waxgarad, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo, wuxuuna ugu baaqay in madaxweyne ku-xigeenku arrintan ay soo farageliyaan si markaasi loo gaaro xal waara, isagoona tilmaamay in xilligan Gedo aysan u baahnayn xabad kasii dhex dhawaaqanta gudaha magaalada. BBC da ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ka dhaawaca dhinaca Jubbaland loo qaaday dalka Kenya, gaar ahaan dhinaca Mandera ee xuduudda, isagoona sheegay in adduunka ay rabaan inay tusiyaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya gardarro qaawan ee kusoo qaaday maamulka Jubbaland. Wuxuuna tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu daneynayo in si awood ah maamul kale uu ugu dul abuuro kan hadda jira. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland wuxuu ku nuuxnuuxsaday in caalamka ay tusin doonaan wax walba oo goobadfala uu geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan uu hogaaminaya ciidamada ku sugan gobolka Gedo. Dagaalkii saaka dhacay khasaare kala duwan ayaa ka dhashay oo isugu jira dhimashadii dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Dadka dhinta waxaa ku jira saraakiil ciidan oo u badna ciidanka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waa markii labaad uu xiriira ay jabaan ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaas oo ka amar qaata madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo doorashadiisa ay muran gelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka waxdarsa ee arrimaha dhinaca militariga ka faallooda waxa ay sheegayaan haddii xiisadda sidaani ay usii socoto in gobolka Gedo gacanta uu ka bixi doono, dowladda federaalk ee Soomaaliyana loogu baahan yahay in la keeno xal aan ahayn in lagu sii dul dagaalamo dadka rayidka ah. Lama oga in ciidanka Axmed Madoobe mar kale ay soo rogaal celin doonaan, halka kuwa dowladda Soomaaliyana ay dagaal horleh ay sii qaadin doonaan, balse waxaa lasoo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan dhinacyadu weli inay wadaan. Saacad kastana waxaa la fili karaa xabad ka dhex dhacda isla goobihii lagu dagaalamay iyo meelo ka baxsan intuba. Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.